بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharadii aan ku qaadanaynay Almadkhalu ilaa cilmi alfaraa'id, waana casharkii labaad. Ciwaanka casharkeenna wuxuu noqonayaa alxuquuqu almutacalliqatu bitarika. Qofku marka uu dhinto, hanti hadduu ka tago, hantidiisa waxaa la xiriirta xuquuq. Wahiya khamsatu xuquuq, waana shan xaq wey. Kow, mu'natu tajhiiz, kharashka diyaargaraynta. Qofku markuu dhinto, kharashka lagu diyaargaraynayo, haddii uu xoole ka tegey, xoolihiisa ayaa laga saaraya, sida kafanta, ujratu xafaar, kan qodaya mushaarka uu qaadanayo, qaaditaanka gaadiidka lagu qaadayo. Labo, alxuquuq almutacalliqatu bicayni tarika, xuquuq la xiriirta hantida uu ka tegay laftigeeda. Tusaale ahaan, islaam baa dhimatay, waxa ay ka tagtay 100 garaam oo dahaba. 100-ka garaam gabar dayn ku lahayd ayaa haysa. Marka hayntaas waxaa loo yaqaanaa rahan. Dahabkaasna waxaa loo haystaa 100-kii garaam, marka waa in laga bixiyaa. Marka rahanta oo kale ayaa waxaa la dhahaa alxuquuq almutacalliqatu bicayni tarika, xuquuqda la xiriirta caynta laga tegay laftigeeda. Xaqa saddexaad wuxuu noqonayaa adduyuun almutacalliqa bidimma, deymaha lagu leeyahay shaqsiga isaga lagu leeyahay, laakiin xoolaha aan si gaara loogu lahayn, deyn meel gaara looga leeyahay oo kale wey, ama waa xaqullaahi sida sakada oo kale. Afar, alwasiyatu bithulus, dardaarankii suluska ahaa asna in laga saaro wey, dardaarankaas uu yeelanayo liqayri waarith, qof aanan dhaxalka lahayn ayaa qaadanaya. Shan, xaqa shanaad wuxuu noqonayaa al irthu, dhaxalka. Marka afartaa hore laga saaro ayaa wixii soo haray la dhaxlayaa. Wailaa hunaa naqifu, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.